Naagta iga dhuntay. Ay weyn ba agtiisu isaa, acuudu billah. Raalliyo haa, ninkan waa baari, naagtan waa raalliyo. Wallahi baari wallahi qofkaas soo qoray aad u mahadsan yahay. Baariyad markaa naag bay isku bedeleen. Ilaa kamadi ku dhiglow meydkiina hore u jiida iyasan igu dhicin. Kaama tegin anigu usoo amaana. Waxa ayaa iska daayay kamadi ku dhiglow hadhow waxaa nigu dhici doonta. Meydkiina soo jiida. Waxaa ka baqaya Soomaalina maalinta ba kaamada soo bixin weydo. Kaamatiga qof walba kaamada ka cararo sas inuu ku dhaco. Ileen anigu waxaan rabaa wax wanaagsan inaad soo qortaane. Dhiiqaan iga ilaalinayaayo. Qof naxariis badan baan ahay. Dhiiqadaan iga ilaalinayo. Tibeyga maanta si fiican baa lagu jeedaa maahan jareer inaan ahayn. Dadka hataa soo qorta maxay noo sheegayaan? Aqso wixii ka soo baxay adduunka. Dadka ma oga Soomaaliya inta deeqiisu ka sheekeynaya 7dii bilo u dambeysay deeqiisu intii laga sheekeynayo mar laba dhulgariir baa ka dhacay waddanka, maxaa la yidhahdaa, Turkiga iyo Syria. Ma la socotaan? Ilaah baan kugu dhaariyay joornaal goora aqrisa kuurada kugu dambeysay. Anigu ma shaqeeyo sida Shaakir Ciisena, kastoomada iguma wasaqoobinoo gaari ma dhex seexdo. Nin mas-uuloo meel degan baa reer leh. Nin meesha quruxda badan fadhiyaan ahay. Ninaan dumarka la sheekaysan baan ahay, daqada usoo foolin. Naagta shukaansanayso Daari maxaa dhihi jiray, Shaakir Ciise la yaabanahay. Naagta shukaansanayso oo nin ahaan ula hadlayso kadib xalay markay daawadeen horta ma la wareejiyey. Ilaah baan ku dhaartay waxa la sheegaayo inaan xabad ka daawan. Daari Shaakir Ciise la sheegaayo, cid la sheegayo inaan xabad ka daawanin. Qof bini aadan anu ma daawan karo, ma awoodo qof bini aadan inaan taa soo baxay inaad daawado. Cudurkaas ma qabtaan. Deeq Geesood oo qaawan Snapchatkiga soo geliyey, Snapchatkiga soo raaca. Deeq Geesood waaye oo isku dhegan, waa Deeq Geesood magaca halkaa igu qoran oo isku dhegan. Deeq Geesood oo qaawan oo lii soo diray baan soo geliyey, halkaas kala soo baxa. Ilaahay fakri nibad balkoobku intuu leegyahay fiiri. Markaa ka badan waa iga dhamaanaya biyaha. Waraa markaa dhaa Deeq Geesood oo qaawan baa Snapchatkiga soo geliyey. Ilaah baa ku dhaartay niman baan ka soo dalbaday. Ayman Zamsam dadka soo gala Snapchatkayga waaye. Nimco Huudo, subxaana, Nina Cusmaan, ilaah nigu dheer fiiri, Sagal Axmed waa dadka soo raacay Snapchatkayga. Ayaan Kaba Warsame, Sharafey Axmed, kulli friend baan iga dhigay. Inta maanta soo raaco life iga soo raacdo, wallahi friend bay noqonaysaan si toosa. Waxba iisoo qori kartaa, way soo wici kartaa, wax harta ma samaynaysan. Waa isla sheekaysanayna. Intay soo raacdo waa raacay, friend baan ka dhiganaya. Wallahi kulli follow baa lii celinaya. Canab Cumar, Maariya Cali, waryaha inta qof oo na daawanaysa way raacday. Qaali Qaasim, qof walba magaciisa boqolo, qof walba magaciisa boqolo ha soo qoslo. Ayaana magaca soo qora. Faarax Maxamuud, nin baan ka soo raadsanaya. Cawdu Faarax Maxamuud, maxaa soo raadstay kaar kugu dhacday? Sitra Xasan Maxamuud, Deeqa Qalbi, qofkaas waa saamigayga, waa saamigayga, maasha Allah. Deeqo haddana Cadow Xayaat notification ma kulaho. 35 qof may soo raacday. Caaisha, keep coming. Ayman, Adna Cali, Kaalay Queen, Snapchatkii baa qari jiray, maxaad maanta dadka ugu soo daayay? Queen Lion Queen. Oo hadda ma waxaad raadinaysaan? Maad tidhahdaan in maad realo waa waalan tihiin. Maad tidhahdaan Deeqo hadda dharkaaga dhigo. Intaad raadinaysaan musawir hore meesha lasoo dhigay iyo video hore oo last year meesha soo dhigay. Maxaad tidhahdaa Deeqo hadda nala joogtaaye la waa isbedelay? Ilaa anigu marna waa caatooba, marna waa cayilaa, marna waa weynaadaa, marna waa yaraadaa, marna waxaa idhahaa dhar iga walba xirtaa, marna dhar iga xataa nila joogaa inaan isbedelay. Maad tidhahdaa wallahi waa nii samayn lahaa. Marta inaan nii sameeyo Deeqo soo dharaantiisa libax igu dhuftaa. Dadka kuwa saaxiib laalahay soo wacay. Eegaa libax igu dhuftaa. Waxay yidhaa saaxiibo lacag baa kugu soo diray, lacag waa lisoo qola biyo soo shubanaya. Weli wuxuu socdaa Kawsar Cabdi, tan Gmailkeeda kusoo gashay from kawsarcabdi@gmail qorta .com. Kawsar, maxaa Gmailkaa u muuqday? Weligay maar Snapchat Gmailkiisa muuqanayo.
Faarax Xamuud from Warsan 86, Nasriin Subeer, waa Subeer Awal, Nasriin Subeer Awal, soo dhawow, waan ku salaam ku taagan. Haddaan daawanaysid waa ku maasantaan soo raacday. Kulligoon i aqbalaya markaan live ka baxo. Wallahi inta soo raacday maantay TikTok, Snapchatka, inta soo raacday kulligoon i aqbalaya. Anu qof wanaagsan baa, waa inay ogaataan. Halka qof oo Soomaaliya intuu soo galo dadkiisa ku yidhaha waan jeclahay, waa dirqiso. Wallahi qof kaloo indhahay ma arkaysaan. Sidax ma socono. Bishimahayga waxaan ka dareemayaa adayg inay qallalan yihiin, inay dadkan mawaali yihiin. Anna waa u sheekeynayaa, waxaan ka sheekeynaynaa hadda mawduuca waa bedelaynaa, ilan waa isku fahmi weye inaan nii sheekeeyo martano. Waxaan idhahay haddaad libax igu dhufataan waa nii sheekeynaya, waa diideen. Gaaladu waxay dhahdaan "Nothing, nothing free in this world." Wax lacag la'aan aan ku sheekeyn kara anigu ma laha. Haddii hartaa inaan nii sheekeeyo, ilaa may noqoto journalka inaan nii akhriyo, waa inaad libax igu dhufataan. Ilaahay ka sokow idinka maanta nii keensnaanaya. Saacad baan isiinaya libaaxa, saacad baan igu shaqaynaya, waa $150, wax badan maaha, waa saacad baan igu shaqaynaya, waa nii sheekeynaya. Waxa hartana su'aal weydiisan waa niga jawaabaya. Haddii aad daas diideen, hawl kalaan nii diraya, ila waa isla fahmi laanahay waxaa samaysaan. Marka deg deg badan waraanu reer baa leedahay, xaas baa qabaa, gabar qurux badan, iga wada qurux badan baa qabaa. Ilmaha reer soo wacanina nacaa nigu dhacday. Ani meesha shukaasi nima soo gelin, waxaa nii soo dhigay inaa artaan Deeqa soo dharkiisa gashan iyo noloshiisa inaa artaan baa nii soo geliyey. Maha inay soo wacataan, hay soo wacanina, reerka ha igu dirinina. Ha ku soo celiyo, ku soo celiyo, waan ilooynana akhriya. Turkey, UK, West London. Wallahi billahi tulla Snapka dadka isoo raaco dhan block baan saarayaa, wicitaanka iga daaya. Ma kula 150 notification baa ku soo raacday, 150 qof ay soo raacday, way waalan yihiin. South Africa, Sweden, Sweden baa joogtaa. Wallahi billahi tallahi farta akhri. Yo yo, fartan doonaan akhriya aniga. Germany, Uppsala jooga, Uppsala ayaa jooga. Qofka imaanaya train stationka agtiisa jooga. Wallahi train stationka waa ii jeedaa, train station agtiisa jooga. Meel halkan coffee ka cabaayay iyo biyo waa ka dhamaysta. Waxaan ka baqaya Sweden in la xiro oo biyo naga dhamaystayo. Xaraad meel walba biyo waxba igama tarayaan. Waxaan umalaya shaydaama iga dhuuqaya. Wallahi billahi tullahi biyaa isku dilay, meelay marayana ma aqaano. Ma wadnaha xanuunaya, ma dhiigga hoos jira, ma kor buu jira, ma meel dhexuu taagay, ma gar in maadreelayo caawiya. Qofka haddii biyo wax tari waayo. Uppsala madaa jooga? No, wallahi Uppsala jooga, centrumka jooga. Baska waxaa ku imaanaysa haddaa ka imaanaysid meesha Soomaalida degan yihiin, maxaa la yidhaha, eed tufa tira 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 meel yidhahdaa Swedish masaxanahay fira maaha, tira baad ku imaanaysaa, waa ku arkaya markaa bas ka daadegaysid. Wallahi Uppsala jooga, qofkii raba inuu arko waa arki karaa, waa soo salaamaya. Nasiib baa u yeelaysaa haddii karto life aan kula soo gelaya daarteed. Ha tiiraha soo raacaysa si qaldan maa u dhahay. An luqadda isla markii waa bartay, waxaan bartay daan inta joogay xalay, waxaan bartay hormaduur taag ishagta gabar Swedish oo indho blue ale. Markaa waxaa ku dhaysaa lagu dhahay yok elskarey. Nin gabadha Soomaali u eg tahay, ani bay daawanaysa, ma u yeeraa? Walaa dalfumeysa u haysataa meesha sii maraysaa waa Soomaali. Gudaha bay garata. Waxaan joogaa dadka Sweden deganow meesha la yidhaahdo wuxuu igu dhahay walaala garanay billah ilaahay ku dhaarto, waxa ugu dheeraa ka fahmeen. Ii fasir lacag ligu dhahay, waxuu igu dhahay ilaa ligu dhahay, waxuu igu dhahay. Waxuu igu dhahay ii soo qora.
Ama anugu haddaan jaro ama uu Dani jaro ama nin disha jaro ama nin Majeerteena uu jaro, anu waa laba ninoo hal qoysa wey.
Ilmaha.
Ilma artiyo hal qoys, ma fahanti?
Haa, halka anaa ku saxay, waa ka meereysanaysay.
Maya, waa hal qoys, waa kuwa la wax kaa dheefsiiye. Marka no, muhiimaddu waxay tahay xeniyaha la isdheeryahay iyo ballanqaadka. Anigu Israa'iil baan joogaa, Talaabiib. Wiilka tikidkiisu $700, $800 kama badna.
800 boqol. War waa Kugu qaalisan, kugu qaalisan
Intee tikidkaaga?
Niyow kaalay.
Waa 300.
Niyow kaalay.
€300 ah. Hor hadda lifeka waxay haddaan jaraya.
Commentiisa arag.
Leefka waxay haddaan jaraya ma $300?
Wallahi Waa kaa saaraya.
€300 ma aha. 300 euro waa lacag badan, waa 300 oo Maraykan ah.
Oo gudo no sug, adi tigidkaada anaa kuu bislaynaye. Firi, tigidkaada ha iska gelin muran. Tigidkaadan deeqaysoodow muran ha iska gelin. Waa haddaad run waxa weeye rabto dantaada, muran ha iska gelin.
Doobiyo.
Ninka la yidhaahdo Sheekh Kulliyo.
Doobiyo. Madaxweyne, wax yar waa idinka degayaaye, waxaan xisaabinayaa.
Haye, sii daa landheere.
Guddoomiyaan xisaabinayaaye. Deeq Geesoodu, ma ii ogashaa inaan xoogaa hadlayn, adeero?
Ha, inaad ku socda qolkas kale maanta dhahdan.
In adeero aad madaxa iga taabaneen haddaan diiqooba, xitaa haddaan khaldamo.
Dee meel khaldan iyo afaarahana gelin wixii qolka uga hadleen, tigid baa ka hadli kartaa, ma tigidka jaraysaa?
Daaqow, dee naga daa ciyaarta, in adeer tigid kama hadlayo.
Waxaa ka dadka inaan garaama ka maqaya waa maaweela ku jira.
Adeerow, ninkaasaan rabaa inaan maxkamad saare, adigu guddoomiyahan.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
In adeero maanta igu
Diiqad waa noo gelin, waa ila socota, qof weyn baa tahay.
Haye, maanta.
Inaad maad iga qalaysid, maad iga qalaysid mise waa degaa?
Madaxweyne, adiga kuuma socdo. Madaxweyne, adiga kuuma socdo.
Haye, sii daa.
Kuuma socdo.
Haye, sii daa.
Madaxweyne. Ninka aan raba inaan wax weydiiyo sheekha kulli, madaxweyne, adiga maaha.
Adkaatayay halkaa reer Roma igu daa, sii daa, waa dhegaysanayaa.
Haa, madaxweyne, adiga maaha. Bismillah, madaxda Geeska Afrika, acuudu billahi min inta ujiro uma soo dhaafaye. In adeerow deeqo igu qaado sheekhu kulli ow guddoomiye, bal warka keen ka soo bax muudka.
Eer sii daa, ay weydii, waa mahadsantahay, soo dhowow, waa caadi, waa su-aal walba waa kaaga jawaabaya.
Haye, hadda waa afeetaa la igu qaato sheekha kulli ow.
Si uu qalbada u jabto dadka bash, sii daa.
Haye madaxweyne, haye madaxweyne, kaba maxay ku dhacday lix nin oo kablo laxa inta qol isugu tagaan oo ugu weyn yahay ninkii dhammaayo sheeganaya abwaanka ma duusha in ay gabar ku falanqeeyaan? Waa su-aal. Midda kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi Hadduu go'ay.
Bobsi, Bobsi. Bobsi, topic-ga waa
Intee daaradu sheegay, daaradu qofka ka fiican ma helaysaa, daaradu qofka ka fiican ma helaysaa.
Muudgal, muudgal tan.
Muud gala, muud.
Wallahi baa tan kama haraye, muudgal waa topic cusube, waa morning.
Adeer, hadda doobiyo, adigu gabadha su-aashay weydiinaysa ma teeda, udaa gabadha artay su-aasha aniga weydiinaysa udaa.
Maya, haba lagu falanqeeyo topigan oo dhan ha lagu falanqeeyo.
Maya, horta markay weydiisaan kuu jawaabaan la falanqeeya haddii la rabo. I don't know.
Haye, lix nin oo haye, lix nin oo kablo laxa oo Warsangeli ku jiray, oo Dashiishle ku jiray, oo Majeerteen ku jiray, oo Ogaadeen ku jiray, oo ahaa ninka la dhihi jiray Maduusha waa hogaaminayay yaa, oo weliba Dhulbahanta inuu ku jiray aan jeclahay.
Wixii meesha ka
Dhulbahanta ma garanayo, laakiin Olol iyo waa arkay Olol yaa madihina kii iyada hameenkii usoo dirdiraya Majeerteen oo usoo dirdiraya.
Cumar MJ.
Haa, waxa intaasoo nin inta tagaan qol nin hartiyo nin bahalkii leeyahay dir ah inay ku falanqeeyaan gabadh in adeerkood qabo iyo in adeerkood maxay ku dhacda? Waa mideeda kale, nimanka kablalax goormay ka korayaan inay falanqeeyaan nin Mareexaana naagti iyo nin Leelkasaa naagti? Taas questionka aan qabo.
Eer, waa mahadsan tahay. Horta daaradu Eer, sugadaan ka jawaabaya, anaaba ka jawaabaya.
Ku jiray shuqliyo ku jirta.
Ku jira sheekhu kulli wuu jooga Dashiishla.
Oo maxaa ku jira taniyo?
Horta sugnayo, adiga fiiri. Horta ilma adeeryaalow, waa ka afeefanaya. Guddoomiyihii qolkii Deeq Geesood buu fadhiyaa caawo, qaraxyo badan baa lala beegaya, doobiya ku beegaya. In adeer, horta meeshii lagu falanqeynayay hadalkaniyo dadku si qaldan bay u fahmaan. Meesha waxaa lagu falanqeynayay Daahir Calasow, Deeq Geesood, arrimaha social media ka socda. Wiilashii daaradu meesha ka hadlay ma jiro wiil Deeq kelmad yidhi in qalbiga iyo qaayaha la jabiyo nimankaas gurufgaarufka ah, wiilakana lagu faano maahane. Haddii Daarood muxuu Deeq Geesood u faaninayaan oo ugu faanayaan oo xiniyihiisa iyo balaaqadiisa u sheeganayaan ay mid noqotana waa mid kole. Deeq Geesood anu nin Daarood aanu arkaa, nin kabla laxmaanta laga xigo oo tanada sheegan karana uma arko. Deeq haddii uu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahayba, social media niman aftahana ah oo balaaqad leh oo la hayba oo ku difaacaya baa jira. Meeshii laga hadlaya hadda aniga laftiga waa kasoo hadlay, 4 daqiiqaan ka hadlay, 4ta daqiiqaan ka hadlay. Deeq Geesood waa difaacayay, waxaan caddeeyey Deeq Geesood wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Haddii Farxiyo inaad hadalkaagu uu yahay wiilashii Kablalax oo meesha ka hadlay maxay Deeq u difaaceen, waa qodob. Haddii ay tahay doodaas Deeq wiilashii meesha ka hadlay oo Kablalaxa iyo Hartigaba lahaaye, dooda ma khuseyne, tanaday u khuseysay iyada laftigeeduna waa qodob. Marka cid cayde Deeq ma jirin, cid dumaashadan cayde ma jirin. Wiilasha meesha ka hadlayna Deeq bay shafka u qaraacanayeen. Intaasay hawsha ku dhammayd.
Yaa soo weeraro shafka loo garaacanaya, cid soo weerarto dagaal igu
War ilaa.
Su'aalihii baa socdee.
Nin may Doobiyadaas kale u kaadi, doobiya u kaadi.
Su'aalihii baa socda, su'aalihii baa socda.
Inaadeer, waxaa ka jawaabta anigu rag ima soo weerarine, maxaa deeqa soo daaroodka falanqadooda keena? Raggii soo weerara iga dhicinaysa yay ahaayeen?
Meesha horta qolka wuxuu furnaa nin dirah guda biirsiya buu u furnaa nimankii meesha saar.
Weydiiyey. Anigu rag ima soo weerarine, maxaad iga difaacayseen?
Horta isuga deeqo inaada meesha horta nin dir u furnaa oo guda biirsaya. Nimanka meesha ka hadlaayana waxay ahaayeen niman Hawiye iyo dir iskugu jira. Haddii la falanqeynayana waxaa laga hadlayay shakhsiga laga hadlayayna waa adiga Daaro tuubada loogu raacay. Nimankii meesha ka hadlayna waxay ka weerar celinayeen wixii meesha ka socday ee ma jirin nin Daaroodoo meesha ku dhuuqaystay ama ninkan Deeq Geesood wax ka sheegay ama Deeq Geesood xaafadiisa ka hadlay ma jirin. Haddii boontiga iyo ujeeduhu uu meel kale yahay, Deeqo, horta adigana khalad weeye oo yaa soo weeraray inaad tiraahdo. Meeshan waa social media, 360 digrii bay saacad walba wareegi kartaa, wax walbaa la is oran karaa. Haddii qolkan adiga kuu furan yahay, qol kaleeto lagaa caayo, lagaa difaaco, micnaheedu maaha wax kusoo weeraray inaad og tahay. Marka arrinkaa waa la difaacay.
Qol walba maanta furan anigu
Markaan ka baxo warayso adigu sheekhu kulli day ninka la dhaho sheekhu kulliyow, ma waxa aad maxaan ku dhahaa ammaanahayd iyo Deeq difaac? Deeq naagtii buu dahabkii ka qaata oo madka kusoo celcelinayay oo haddaad meesha joognay up to you, oo ninkii Majeerteen oo ugu weynaa Majeerteen uu ku hayay waxaa dahabkii buu ka qaata oo gabadhii wuu dhibaateeyey, ilmuhu magaciisiyeeye. Ma duushaa inuu inta nin dir aqolkiisa tago uu dhaho Deeq wuxuu ka qaatay dahabkii? Waa mideeda kale, xalay inta la kaxeeyo qolol Majeerteen leeyihiin gabadha oo Khaalid Mulla qolkiisa iyo lagu falanqeynayay oo lagu wareysanayay, tii Mareexaan shala furay ahayd. How long baa kablalaxwadaya falanqada naagaha iyo naagaha leelkasiya Majeerteen ama furaan ama qabaan? How long?
Inaadan horta waa mahadsan tahay. Haddii ma duushaa iyo niman kaloo Daarood kabla laxa ay si qallafsan oo qaldan u hadleen, iyada laftigeeda waa gar iyo daw. Anigu afka Sheikhul Kulli baan mas-uul ka ahay. Aniguna Deeq Geesood inaanan wax khaldan isagana oran, cid kaleetana aanan oran oo aan ka difaacay un baan anigu caddeeyey. Ma cid baa aniga igu haysata Sheikhul Kulli maxaa Deeq Geesood u difaacday? No way, cid igu qabsan kartaa ma jirto. Wiilashii kaloo meesha ka hadlay Daarood ahaana, inaa adeer gacal iyo anigu afkooda iyo adinkooda iyo oraahdooda ma kantarooli karo. Haddii ay gar tahay, Deeq Geesood waa loo soo golo fariisanayaa, golo rag baana la imaanaya, waa la kala garbaxaya. Idinku haddaba waxaad igu haysataan maxaa Deeq u difaacday? Intaa ayaa caddeeya.
Maya, adiga maaha, laakiin nimankii waaweyn. Adigu toddobaad ku ahayd, waxaa kaa horreeyay nin dashiisha ah iyo maxaan ku dhahaa shan kaloo.
War dishishaa kan kara dishishaa hadlay muxuu ahaa meesha joogay?
Iyo shan kaloo hadda dabadaa xitaa.
Kaasaaba Kaasina muxuu ahaa dishishaa halkaa tagay dheereeyey?
Dabaashaa xitaa wuu hadlayay iyo Warsangeli, wiilka Warsangeli baaba la qaatay xoogaa, laakiin lix nin yaa lix nin oo hogaaminayo ma duushaa, lix nin oo hogaaminayo oon nin Mareexaanihi ku jirin oo nin Leelkasaahi ku jirin oo mid Awrtablaahi ku jirin baaba Deeq Geesood iyo gurigiisi iyo dahabkii gabadha uu galay iyo googarada.
Goormay dhacda arrintaa? Arrintaa goormay dhacda?
Right now, Soo baxa.
Arrintaa goormay dhacda?
Ardoobi horta aduu joogde.
Ilaa iyo waxaa laga sheekeynayaa.
Waa wareey, haddaan kabahayga soo gashanayaa.
Ka hadal madaxweyne, ka hadal, madaxweyne.
May, marka way dhamaatay. Fiiri, fiiri.
Horta
Madaxweyne, ka hadal.
Iyo dhegaysta, qol kale ka soo fura, arrintaas lagu falqeeyo in adeer oo dhaga xira sheekadaas.
Horta hadda golaasha su-aal baan weydiinaya Farxiyo, hal su-aal.
May, inaa ka sheekeeno waxay la mid tahay.
May Dhamaatay hawshaas, waa dhamaatay, Farxiyoy.
Naga xira.
Inaadan horta Sheikhul Kulli baan anigu ahay. Meesha intaan ka hadlay inaad joogteen baan filaya, kun baa lagu daawanayay. Ma wax qallafsan oo quracan oo Deeq iyo xaafadiisa ku guracan baan idhi?
Maya, adigu maad oran.
Inaadan marka intaasaan mas-uuliyaddeeda leeyahay. Afkayga un baan mas-uuliyaddeeda leedahay, inta kaleetona dee
Laakiin markii kale baa waday hawshaas oo ma
waa soo gola fariisinaynaa. No way, waa caadi, iyaga laftooda waa la keenaya. Inaadan waa kaa qaadnay.
Maasantahay. Fiiri, Shukuli iyo Doobiye, su-aal baan weydiinayaa. Meesha waxaa lagu soo qorayaa Maduusha iyo raggii meesha la saarnaa waxay yidhahdeen Deeqisood baa dahab xaday, gar baan uga fadhiyaa raggaas.
Waa diyaar, qolka abaanduulaha la isku.
Horta wax yar dhegeysta, wax yar dhegeysta, Daarodo, wax yar dhegeysta. Xalay Deeqaysood madal loo dhan yahay buujifooyin Daarood ka mid ah si gobonnimo leh oo weliba aan soo dhoweeyey, raaligelin u bixiyey. Waxaynu isku ogeyn in Daaroodka ay kala fooftagaan, aan la isku mashquulin, qof walba waxa weeye uu duurkiisa aado, la kala shaqo tago, Ilaahay shaqo la weydiisto. Halkaa markay marayso, haddii Deeqaysood uu Maduusha oo abwaankii Daarood aan aniga u magacaabay, oo aad og tihiin bishii lasoo dhaafay intay juhdi iyo waxa weeye aan hawlahaygii iyo danahayga u seegay Oo aan ka difaacaya Daarood iyo shurunshuur iyo balaayo dhan. Haddiiba maanta uu Deeqaysood haddana ka hadlaya saaka, horta wax kalaa jira arrintan, ama Daarood meel baa loo wataa, oo wallaahi Daarood meel baa loo wataa. Okay, arrimaha gabadhu hadda ay ka hadlaysay waa arrimo xasaasi ah wey. Anigu haddaan soo toosay, haddaan soo galay baraha bulshada ama TikTok, arrintan arrin la iskaga haraya ma aha oo xaqiiqa hadday caddaato wey, dadkay ku caddaato waxa weeye qolka Cismaan Carab baa caawa la soo furayaa. Haddiiba Deeqaysood baa dahab xaday, ummaddu shaameel la taagnaa oo ay kablalax la taagnaayeen, ilmaad heer kablalaxow, waa naqaanaa meesha la marayo.